Reeraha businessyo ku samaysanayay. Iminkana Soomaali Maxamedey, dee ka baxa beentan iyo waxaan iyo jaahilnimadanoo dalkiinii Soomaaliya iyo calankiinii kusoo noqda. Saa dadka waa inaad u waanaysid moogtay. Samafale, waan kaaga baxay.
Horta aniga ay wanjanin dee iminka saaray. Anigu waxaan kala hadlay, waxaan ka sheekeynaya taa Isaaqa dhexdiisa iyo Garxajiskan inaanu filimkan fahamsanayn. Filimkanna waxaa lagu fahmayaa isdaad raacin baa la doonayaa, adoo dhibaato maaragtay og cadowgaaga, haddana inaad afkaaga macaanaysato. Waayo idinkaaba doonaya inaad waddankeen meeshii xukuntaan. Bal horta Soomaali weyn halkan bay waaba inoo dhigo gudihii. Maanta xisbi ka nadiifsan oo waddanka qabanaya dee cirno ma jiro. Kan kale in Cali Waraabe waa iska waraabe taagoo Muuse abti ah oo Muuse ina Faarax jiraa dhashay dee, naag Nuux Ismaaciila oo Sacad Muuse ah. Marka kani waa waraabe taag, weligood ba isagu muuqladun buu niikin jiray, anigu noo niikin. Laakiin ka saxda ee maanta la hubaa waa adeer wax xisbigaa weeyaan soo baxaya la hubaa waa kaa wadani. Shacab baana wax dooranaya. Horta ogow, Muuse hadduu gacanta ku hayo wuu ku shubanayaa, laakiin shacabku maanta sidiina moogay usoo saareen ayay u soo saarayaan, u soo saarayaan. Ku labisanayay baan ku yidhi anoo maxkamaradahaygiyo aan waxaan ku yidhi taliyaha booliska iyo ummadda Ilaahay iyo dedemis iyo traafikaba aan tababaraayo, laandheeraan ahay. Weliba ninkayga qurbaha ka yimiyo laandheere laba maaha baan ku yidhi. Saasaan ugu xaragoonayaa ummadaydii Soomaaliyeed iyo calankaygii Soomaaliyeedoo aad arkaysoon Garowa soo maray, oon Laascaanood soo maray, Khaatumo State iyo maya Khaatumo iyo Puntland. Aan iminkana magaala madaxdiisaa ugu raaxaysanaya anigoo weliba darajadaydii xidhane. Tan adeer kaashan maayo. Horta in la israacayo, la midoobayo, nin waliba wuu ogi. Ictiraafna dee hal reeroo keliya keenayba maayo, oo Gadabiirsi waa kan cararay, oo Ciise waad ogtay inuu go'ay, oo iminka Maakhir State baa maalintii dhaweyd soo baxday, oo waad arkaysay Khaatumo waa tan meesha dee inuu baraagiyo waa la arkaya. Laakiin haddana meeshii waxa yaalla dee doorashooyin baa la qabanayaa baa la leeyahay, dee laantiinta la iskugu imanayo. Markaa waxaan idhi uun anigu Garxajis kaa fahmo waa daacade.
Mataqaanaa dee lama garaaci karo muraayadda Samafale uun meeshiisa waa la taaban karaa, laakiin lama garaaci karo. Hal mar wax yar, 2 minute isballaadi adu Maxamedow, hal minute.
Mayna Maxamed oo isballaari adigu, aniga xaggan soo dhig.
Si muraayadda loo gargaraaco.
Wakaa.
Ha, haddaa la gargaraaci karaa.
Markaa waxaanu ku soo gabagabaynaynaa, Ilaahay horta waddanka inoo hagaajiyo. Anagu adiga arkaya magaaladii Xamar baan idinka sheekeynaya. Madaxay hadday madaxay kow iyo laba iyo saddex tahay maaha, nin waliba hudheelka aan deganay buu igu soo booqdaa. Qaar badan baa lay geeyey. Anigoo gebigaygu waxaan deganay magaalada Muqdisho. Yaasiinoo maalintaan soo galay waad ogeyd, malaa waa iminka 7 cishaan deganay, 7 days ayaan deganay. 7 days baan waxaan ku uri magaalada meel walba maanta layga kacaya oo laleeyahay Allah, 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 waa madaxdii reer waqooyi, sida naloo jecel yahay Ilaahay unbaa og. Meeshan talabaad waxaan ogaaday xilalka ugu badan ee wasaaradaha cidda haysaa waa wada reer waqooyiga. Waryaa, waryaa, Muusaha iminka reerkoodu, Muusaha reerkoodu haddaad og tahay siduu meeshan xaaraantu ku haysto, hadde waa jiribka Muuse ka dhashay. Odayga guriga cad jooga waa iyo Inxaashi, waa nin Nuux Ismaaciila. Inanta yaree Gobsan waa iyo waa ina Nuux Ismaaciila. Muuse Biixi inta ninee reer Samatare u jooga malayn maysid. Xeeg xaggaana lugna lugna boqo lugna dirir. War maxaad waan yaa waxaan ku uri waxaan ordadii halkan goormay soo shaqo tageen? Waxaa la yidhi hadday halkaasi socon weydo, dee halkan un baa lagu soo wareegaya. Hadhowna markay halkan ka taajiraan waxay odhanayaan icafiya, walaweyntii baanu soo baaranay, anagu waanu dharagnay, wasiir baan soo noqday oo waan dhargay, sidii Baylaba maalintii dhaweyd yidhi ninkii Gadabiirsi ee la cafiyey ee milyoneerka uu hal maalin noqday ku noqday. Tii unbay wada sameeyaan. Horta khaayinimana way ku jirtaa. Dadka reer waqooyiga marka halka yimaadaan ummaddan way khaayimaan, oo intay lacag ka urursaan bay marka dambe haddana igama quruntay igama gubatay yidhahdaan. Anu kolley kuwaa noqon maayo, nin qurba joogana waanahay. Halkanna dalkanna waxbaan gashaday intii yarada iminka aan joogay, aqoontaydii baan ku meel maray iyo wixii aan bartay. Ilaah baana mahad iskale. Xilal waaweynna waanu ka qaban doonaa. Iminkana horta waan noqonayaa dhowaan insha Allah, waxaan ku noqonayaa Ingiriiskii, laakiin haddana waan soo noqonayaa. Dee meeshan waxa weeye Soomaaliya ha noolaato baan leenahay anagu wixii oo baraan gayaray Ma dhamaanayso.
Ma waxa weeyaan nin ku arko kaa laga kaama tago.
Yaa.
Ma nin ku arko kaama tago baa meesha.
War meesha nimcada taalla malayn maysid baan ku yidhi. Nimcaa taalla waana laynoo ogolaya waxeenna. Waxaa la ogolaya inaynu magaalo madaxda qaadanno. Waxaa la ogolayay magaalo madaxda haddaynu qaadanno Laascanood baynu ka dhigaynaa, ilaan dad baynu xasuuqnay. Halkaasaynu ka dhigaynaa, Hargeysa ka dhigi mayno. Ma dulmi dambaynu, ma mar dambaynu haddana dulunaa dalka?
Marka maaragtay samafalo su'aashan dadku weydiiyo badanaa waxaan ku idhaahdaa kuweena maaragtay xagjirka ee Somalilandka jecel iyo Somaliland oo jecel ayaa waxaan ku idhaahdaa, war Somaliland waa ninka sidan u jecele, way wacan tahay, madaxweynahana ay furdhiyo ka dhigan ilaa aayad Hargeysa may sheegin inuu Isaaqi ahaadee, caasimadana ay Laascaanood ka dhigno, taliyaha guudna aynu ka dhigna Cabdimadoobe, Somaliland halkaa laga xukumo. Mararo dilaac mar allaala markaasay ku caayaan ku odhan maya ma faqashta miyaa ku aaminayo daba oo sodiga adigu daba socda hadda dee isaguna ku aamini maayo, iskaga tag. Isaguna kuma aaminayo oo iskaga tag. Marka
Waxay ogol yihiin shacabka koonfurtu inoo ogol yihiin madaxweynaha inaynu qaadano oo magaalo madaxda qaadano oo baarlamanku hadduu noqdo 300 150 qaadano oo wasiiradu hadday 60 noqdaan 30 qaadano oo hay-aduhu hadday 60 noqdaan 30 qaadano. Kala barh bay divide by two bay inoo ogol yihiin. Laakiin dadkii hortegi lahaa ee waxaan ka dhammayn lahaa waayo annagaa iminka diyaarinay programka, annagaa waad arki doontaa meelaha bulshada, annagaa saamiiska, waayo laba iskuma helayaan shacabka koonfurta. Anuu Xamar joogaan leeyahay inay yidhaahdaan Somaliland ma noqonaysaan oo ma go'aysaan, iyo in oo ay yidhaahdaan walaalaha yaa tihiin oo Soomaaliyaad ka mid tihiin, iyo in dowladda iyadii 60kii Ilaahay naga siiyey Ingiriiska ay nagu qiimeyn waayaan oo divide by two aan wax u qaybsan weyno. Labadaa iskuma helayaan. Nimankan koonfurta cid hor fadhiisatay oo wuxu sheegtayba Maxamedow may aragdi oo la gardhigatay baanu ogollahay, laakiin divide by two baanu ogollahay. Daadar waa inay wax noo goysaa dee, ilan dowlad baanu anagu geynaye, kamaanu mid ahayn koonfure dowladda iyadii.
Waay Halkaa aan ka yara tuujiyo. War waa la tuujinaya. Aad baan idin salaamayaa. Sultan isug, Samafalow waa tuujinaynaa, been ma Samafalow Sultan isug. Horta Maxamedow, war Cabdi, adigana ma hadal baa ku haya abuyow?
Cabdikariin, Cabdikariinow, Cabdikariin ayaa Cabdikariin hadalka siiya mar. Cabdikariin baa aan hadalay.
Bal soo dhow inaad aragno. Waxaan doonaya wallahi cabaar inaan ku yaro socdo intaa yar ma sii gebagabeyn.
Caaqil, waa ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Samafalow aad baan kuu salaamayaa, Saharo iyo Darwiish Geeral iyo boqoradda iyo Abu iyo caaqil, adna aad baan kuu salaamayaa. Inta hoos joogtana waa salaamayaa. Warbashaashada garaaca. War horta waxa weeye Maxamed, horta anugu ninkii samafalaha ahaa dee maanta unbaa igu horeysa siduu waxa weeye meeshii waxa weeye gobolkii u tegey. Waynu ogeyn halkan odayga inaynu ka ambabixinay. Waxaan malaynayaa wuubana ilaaway. Waxa weeye su-aalahan qabay isaga laftarkiisa, laakiin hadda mawduuc baynu ku jirnaa, laakiin mar kale aan weydiinayaa.
Su'aalaha weydii, waa caadi.
Ha, waxa weeye war horta samafale waa ku salaamayaa. De waxaan u malaynayaa meeshii ma garanaysaa halkan markaynu isku aragnay markii isugu keen dambeysay waa nagii niri waa adigii yiri Puntland baan tegayaa, Laascaanood iyo SSC baan tegayaa. Waxaan u malaynayaa dee wax badan oo halkaa ka jira oo meelaha dadka miidiyada naga maago, naga canaanto oo qoladaa heegada ahi oo ka duwan waad ku soo aragtay. Samafalow, waxa weeye dee horta meesha waxaan filayaa sida lagu soo dhoweeyey inayna ma garanaysaa si aad u sarreysa ay tahay, waayo waxaan dareemayaa dee horta meesha wixii ka dhacay siyaasad unbay ahaayeen. Hadda siyaasaddiina waxaan u malaynayaa dee meelaha la kala joogaa. Bal haddaad soo koobtid wixii aad meesha ku soo aragtay oo bal aad fahansiisid, illa annagu qolaan meediyada isku haysanaa, waxaa la leeyahay dadkii meesha waa lagu gaajoonayaa, waa lagu dhidhimanayaa, cay iyo aflagaaday qoladan heegada annaga meesha noola taagan tahay. Intaa haddaad soo koobto bal wixii aad meesha ku soo aragtay, yaa samafalow.
Dadkii Markii Somaliland ka tagtay magaajay baktiyayaan dee waa dad ladnaaday oo dhimashana ka nabad qaba, caburin kalena aana haysano, sidoodana ma balbalaare.
Ku soco. Bal waxaad indhahaaga ku soo aragtay, ha aad weyn.
Horta Cabdikariinow, aad baad u mahadsan tahay. Waa balmuur yar gala, waayo qofkan iyo ay ku qoran tahay Abuseel baabniyo.
Waa dheeraadba.
Waa Abuseel ninkaaga. Marka waa qof kale, waa boqorka, boqorka.
Boqorka weyn qofkaas.
Waar boqorkow.
Yaa Darwiishad garal baa joogta, habar yartay boqoradii, bismillaah.
Alla darwiishadana waan salaamay.
Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada.
Yaasin haliyayo habrir salaan sare.
Haba qaali, soo dhawaada, soo dhawaada. Samafalna waa joogaa, bal soo dhawaada. Maxamed noqolkiisa waa fadhinaa.
War niyow, su-aashaa lay weydiiyey baan hadda ku yar ruqaansanayaa. Horta niyow, gobi waa taan u tegey, gunna waa kuwan ka yimid. Alla dulqaato. Gobi waa kuwaan u tegayoo weliba waktiga ugu badan baan siiyey. Fasaxaygu 2 bilood buu ahaa. Waktiga ugu badan waxa aan ku bixiyey Puntland meel la yidhaahdo. 20 cishaan joogay, 20 days, waa bil 10 cishala. Halkaa markaan tegey maxaan ugu tegey? Marka socodkayga horta ugu weyni wuxuu ahaa ee iga go'naa inaan horta soo taabto Sool oo aan tago Khaatumo ayuu ahaa. Horta bal haddayna maadereala waa idiin sheegayaa saydaba socodkaygu kaasuu ahaa. Xaggaa aan ka soo bilaabo, xaggaa aan ku soo horeeyo, kadibna aan Garoowe kusoo noqdo. Ilaahay amarkiisa saa Garoowe markaan uga degay, oo weliba waxba idinka qarin maayee aanay waxba iiga horreyn Garoowe, haddaan been iska ilaaliyo kolley waxa laga yaaba baraha bulshada in layga maqlayo, dadunbaa codadkayga duuduube. Nin la yidhaahdo Aflow oo idaacadda ka ah agaasime Puntland, idaacadda Puntland, Aflow ma garanayo cid alla ciduu ka ahaa, ma Jeerteenbu ama Dhulmaantu ama Warsangelibu ama garanayo, madashiishu alilikas, wallaahi ma garanayo, ayaa inama igu soo xidheen oo yidhaahdeen Khaatumuu tegayaaye markuu soo noqdo uu ninkaa Puntland labadaa tababar buu qabanayaaye balla soco oo wax ka duub. Waxaan xasuustaa habeenkan Muqdisho ka degay, ilaan anigu xaggan baan maro Addis Ababiyo meelahan baasaboorkaygu inuu yaallo iyaan ka baqayaa Muusaha iyo inkaari ku dhacdaygaa iyo waxaasiyo maan marin anigu meel kale aan ka wareego. Adigu sidaadii aan uga degay diyaaraddii Muqdisho, tigidhkaygu wuxuu ahaa Garoowe. Ilaahay amarkiisa sow tigidhkii show Jimcaha diyaaradda uma baxdo oo waa dabeedna Hotel Afrique la yidhaahdo Axmar ku yaala ayaa habeenkii lay keenay oo u dhow dhow madaarka u dhow, aba qaali ha iska ahaadee. Hudheelkii baan habeenkii degay oo dee la ilaalinayo sida loo ilaalinayo aad yaabto. Isla subaxii dambena tigidhkii waan goostay. Habeenkii Jimcii baan saxiix sibta. Haddaba ogow ninkaygaas, ilaan dad baa wax sii diyaarsado oo dad baa dad u sii diyaar. Markaan ka degay madaarkii Garoowe ayaa waxaan bilaabay kamaradaydii. Waxaan is iri sawiraha dhowaas TikToka soo dhigto, soo dhigo. Diyaaradii markaan gudaheedii kasoo degaan yar duubtay, waan jaray. Haddana markaan kaabadii ka degaan yar duubtay, waan jaray. Haddana kaabadii markaan ka degay baan haddana yar duubtay, xaggan usoo jeestay. Shandaduu markaa waxaa lasii geenayaa gudaha, laakiin shandadii handbag-aan dhakada ku sita. Dabadeedna diyaaradii baan sawiraya. Anoo diyaaradii sawiraya unbaan xaggaygii dambe waxaan ka maqlay "Samafale Macalin Jaamac, walaal soo dhawow." Cidi markaa waxaa laba liid baa la maraa. Meeli waa VIP da, meelina waa meesha caadiga ee dadka rakaabka caadiga maraan. Anigu markaa dadkiioo qulqulayaan arkayaa oo dee dadka ilan VIP cidiima joogtee, Garowana dee qof maan sii diyaarsanba oo inaan dhaafaan doonaya. Markaasaan aan islahaa dee xaggaa dadku caadigii marayaan ka gal. Markaasuun baa la yidhi, "Samafale Macalin Jaamac sumatiida haa, soo dhawo walaalo." Waaba taliyaha CID da Puntland ninka haysta u yahay, maya, ku-xigeenkiisa yaan beeshii dheg iyo laba inan oo kaloo daba taagan oo kamarada sita.
Miyaanad in askartan iyo waxay dadkan kugu soo yaacaya waay ma shikin miya? Ilan dadku ile waa bini aadam bay oo anigu iska Yaasiin baa shicib baan soo aqaanayo, iska socon oo aqaana moog ma dhahaysid maxaad
Dee Maya, horta inaan shakiyo Maya, inankii maya, kamaradaydii baan markaa xidhay, sidan baan u sheegay.
Mm.
Markaasaa la yidhi xaggan VIP daad soo maraysaa, inamari qolkan VIP da. Markaasaan isiri niyo malaa waa jeekino laguu soo diray nimankani, bal iska raacdee, kolley waa lagu weydiinaya xaggaad ka timiya waxaase lamana ogeyn qorshe dee qorshahayga aniga lamana ogeyn qorshahayga inaan iman iya ogaa xataa maxaa i baaray.
Gooniyaa lagu
Markaasaan ayaa markaan VIP di galayba uu dadkii meesha ku jira oo dhan oo niyo caanimadani waa habaarqabe, dadkii oo dhan baa mar qura uu sidaa wada kacay. Show qaar qalasyadii baa ku jiraba. Alla waa samafali, alla waa olla, kolba mid baa idhukanaya, mid baa igu soo boodaya, waa alla waa sama inamadii soo kaxeeyey baa yaabay. Kadibna markaasaan meel yaroo koonaha intaan istaagaan ku yidhi, "Ina adeer walaalo, Dee xaggaa baasaboorka ummaddu ka baxaysaan ka baxayaa, idinku maxaa ahaydeen? Markaasuu kaarkiisii tusay, yidhi walacaynkaasoo. Markaasuu weliba igu yidhi waanu ka.